Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena channelkeena ku xiran dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo ah raba inaan kusoo qaato program khaasa oo aynu markaa uga hadalno ama aynu kusoo qaadanayno xaaladda teer iyo habeen horeba markaa barihii bulshada qabsatay iyo baxsadka Cabdimaalik Muuse Coldoon oo magaaladii Burco habeenkii xalay ahaa ka baxsaday, magaaladii Hargeysana markaa looga soo dhaartay. Qoraalkiisii ugu dambeeyey ama boostigiisii ugu dambeeyey Cabdimaalik Muuse Coldoonna uu habeenkii xalay ahaa boggiisa Facebooka markaa kusoo boostigareeyey oo aynu rabno inaynu isla aragno iyo sababta kaliftay Cabdimaalik Muuse Coldoon in dhibaatada intaan la ege ay marka soo gaarto. Teer iyo shalay ama teer iyo habeen hore ayaa waxaa dhacday in barihii bulshada gebi ahaanba dulaan dhanka Somaliland dad badan oo isaga markaa kasoo horjeeda ay kusoo qaadeen, ay barihii bulshada ku faafinayeen ninkaasi inuu baxsad yahay ama fakad yahay oo nimankii argagixisadaha uu markaa u ordaayo ama Jilib iyo meelihii raggii ka horreeyey ee kasoo jeeday iyaguna markaa Somaliland uu u socdo. Balse dagaalka lagu soo qaaday Cabdimaalik Muuse Coldoon taas waa uu ka duwan yahay. Samafalana wuu ahaa oo waa aynu ognahay iyo waxqabadkiisa dadka masaakiinta inuu markaa caawinayay, horeyna uu markaa magaalada Muqdisho usoo joogay. Videoga aynu hadda halkaa uga jeedno oo uu Cabdimaalik Muuse Coldoon markaa dabaalanayo, dabaasha ku jiro, waa isagoo markaa magaaladii Muqdisho jooga iyo waqtigii markaa Muuse Biixi uu talada hayay. Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii uu markaa argagixisada ka mid noqonayo ama mowqifkooda qalloocan ee aan diin Islaam ku salaysnayn uu markaa aaminsan yahay, wakhtiyadaaba jaanis waa uu haystay oo waa uu ka mid noqon lahaa. Balse dhibaatada ugu weyn ee Cabdimaalik Muuse Coldoon haysata ayaa waxa ay tahay ninku waa wadaad oo mar walbana samafale ayaa uu yahay oo dadka ayuu caawiyaa. Waxaa intaa markaa usii dheer, Cabdimaalik Muuse Coldoon nin waddankii Soomaaliya kala bixiya ma aha, waa nin aaminsan Soomaali inay mid tahay, qabiiladuna dhammaantoodba ay dad walaalo ah oo muslima oo Soomaaliya oo hal faamiliya ay yihiin. Mar walbana uu markaa kasoo horjeedo dagaalka iyo colaadda iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed ama in markaa dadkii Soomaaliyeed la kala qaybiyo oo la dhaho waa laba wadan ama wadamo kala go-an ayaa ay yihiin. Waxa uu kasoo horjeedaa oo marar badan Cabdimaalik Muuse Coldoon lagula dagaalamay kasoo horjeedka Etoobiya uu markaa kasoo horjeedo. Tallaabo walba oo uu qaadayay mar qura kuma hayno isagoo markaa argagixiso taageeraya ama mowqifyadii argagixisada markaa promotion u samaynaya oo soo bostgaraynaya. Balse inuu dad caawiyo, inuu Soomaali dhaho waa mid, in uu mar walbaba dadkii Soomaaliyeed walaaltinimo iyo islaamnimo ku wada jooga uu dhaho ayay dhibaatada uga timid. Haddaba qodobadiisa waa aynu u gudagelaynaa. Waxaan rabaa videog marka maanta ugu dambeeyey oo barihii bulshada la soo geliyey oo ah video markaad aragtid aad aad ula yaabi doontid. Waa videogan aynu isla aragno iyo waxa uu markaa ka hadlayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda waxaa noogu yimi awada Cabdimaalik Muuse Coldoon, walaalka ilaad baan jeclahay. Ilahay fadligiisii baa dhulkiina noogu yimaada ku ahaatay. Marka Cabdimaalik waan kusoo dhaweynaynaa magaalada tan.
Halka Mustafa oo muxuu ahay deegaanka ah, deegaankan kaloo aan abti unahay oo la yidhahdo Maxamuud Cali Ismaaciil, waxaa abti ruma u ah haba muxuu ahay ninkaan madaxda nahay ee la yidhahdo Aadan Faarax Xuruushe ayaa abti ruma u ah. Soo halkan saasaan ku yimi. Waxaan ka tarjumaysaa inay dadku halkan walaal yihiin oo aanay belasin oo cid gaara doonaysa inay dadka isku cid baa doonaysa inay dadka isku dhufato, ciddaa waa inaan la dhegeysan.
Aad iyo aad iyo
Cidda doonaysa dadka inay isku dhufato yaan marnaba la dhegaysan oo walaaltinimadii iyo wada dhalashadii markaa ha lagu wada joogo. Waa videoga markaa barihii bulshada maanta la soo geliyey oo uba muuqda marka kii ugu dambeeyey ee xalay markii uu ka baxsaday magaaladii Burco, deegaanada uu markaa aaday inay uba muuqato videogan meesha markaa looga soo duubay. Hadalka uu ku hadlaya waa hadal xalaale, waa hadal wanaagsan, wax argagixisaa kuma jirto. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah iyo in salaada la tukado iyo in wadaad la noqdo iyo in dadka masaakiinta ah marka la caawiyo ee Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Haddii ay markaa taasi argagixisanimo tahay, anigu ma sheegin. Argagixisanimada dee qaabkaynu ku naqaanay marka waa ay ka duwan tahay oo mid nooc kalaa soo baxday. Okay, Cabdimaalik Muuse Coldoon mar walba wuxuu taagan yahay baaqaygu waxa weeye yaan la isku keendirin, dadku waa walaalo, ha la midoobo. Boostigiisii marka ugu dambeeyey Cabdimaalik Muuse Coldoon oo uu xalay markaa magaalada Burco kaga orday ee uu duurka ku aaday ayaa waxa uu yahay waa boostigan aan hadda halkaa idiin soo dhigay aad ujeedaan oo uu kusoo qoray markaas: "Waan ka tegay Burco." Waa habeenkii xalay ahaa markii uu Burco ka baxay weeye. "Xalay ayaan guure kaga baxay magaalada Burco kadib markii aan ogaaday in la go'aansaday in la i xidho. Hadda waxa aan ku suganahay meel aan ku dareemayo in ay markaa ammaan tahay ama aan amni ku haysto." Koley waa deegaankii reerkiisu markaa kasoo jeeday ama qabiilka uu kasoo jeeday.
In Cabdimaalig Muuse Coldoon marka uu baxsado maxaa kalifay oo uu ka ordo magaaladii Burco amba loogu booteeyo in isaga markaa nafsadiisa la dilo? Okay, sheekada waa aynu u gudagalaynaa. Ninka marka la yidhaahdo Sakariye Saajin oo ah, waa Sakariye Nuur Saajin, oo ah nin isaguna markaa ay isku qabiilba yihiin oo beeshii Garxajis inay kasoo wada jeedaan aan aaminsanahay. Sakariye Nuur Saajin haddii aad taqaanaan, waa nin jinsiyaddii reerkiisu markaa uu kasoo jeeday ee beeshii Soomaaliyeed, ee beeshii reer Sheekh Saxaaq ee Isaaq. Sakariye Nuur Saajin waa ninka intuu Etoobiya aaday, Oromadii aaday, aaminsan beeshii Isaaq Oromo ayay tahay. Cabdimaalig Muuse Coldoonna waa nin Soomaaliyeed oo Islaama, jinsi la bedelana markaa dagaal ayuu ka xigaa oo taas mid ogolaanaya maahan. Sakariye Nuur Saajin Etoobiya ayaa ayaantanba uu markaa ku mashquulsanaa oo waxa uu waday qorshe markaas uu Oromadii rabo inuu dhaho waa beeshii Garxajis baa Oromo ka tirsanba. Dhibaatada iyo masiibada taalla ninkan, bal horta videogiisa ila fiiri oo asbuucyadan gudihiisa ah oo uu markaa Etoobiya markaa joogo.
Waxaan safar ku yimid booqasho ah ee magaalada Bishoftu oo dhinaca galbeed dhowr iyo 40 kilomitir ka xigta magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu fadhiisanihiisa uu yahay abagaadhaha guud ee qoomiyadda Etoobiya ama qoomiyadaha Etoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Oromo, Goobana Mola. Insha Allah kulankaygu berri wuu bilaabmi doonaa, munaasabad weyn baa halkan lagu qaban doonaa. Kulankii booqashadeena waxay daaran tahay in shaambadii ugu dambeysay abagaadhanimada laygu dhufto. Waxaa kasoo qayb geli doona.
Socdaalkayga uu markaa aan Etoobiya ku aaday ee reerkii Oromada uu markaa ku aaday ayaa waxa uu ku salaysan yahay, ayuu dhahay, shaambadii ugu dambeysay ee abagaadhanimada markaa in laygu dhufto oo abagaadho u noqdo. Inagumeedka markaas Sakariye Nuur Saajin ayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon soo daba dhigtay oo weliba ugu hanjabay in uu markaa dilayo oo naftiisaba u dhaafinayo. Sababta uu markaa ugu hanjabay ee uu raba inuu naftiisa ku dhaafiyo maxay tahay? Waa arrin aad rabtaan ama aad u baahantihiinba laftigiinu inaad ogaataan. Ninkaa marka reerkii uu ka dhashay iyo dadkii uu ka soo jeeday sinjigoodii iyo awoowayaashoodba ceebeeyey oo maramo uraysa oo aan markaa dhaqanba lahayn ninka dabageeyey oo reerkiisii madaxa u gelinayay inay Oromo yihiin oo sinjiyadoodii ku ciyaaray, abkoodii iyo isirkoodiina markaa u gafay, cidi waxba ma dhihin oo lagama hadlin, waa lagu taageersan yahay. Bal ceebta iyo dhibaatada marka taalla waa taas iyo waxa lagula dagaalamayo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddaba Cabdimaalig Muuse Coldoon dagaalka ugu weyn ee markaa lagu soo qaaday maxay tahay? Waa qoraalka aad halkaa hadda uga jeedaan ee af Carabiga markaa ku qoran oo uu ku boostigareeyey ama uu qoraalka ku bixiyey telefishinka Aljasiira bogogeeda mid ka mida, ma Facebook ba ma Twitter ba, ma sheegi karo, balse iyadoo markaa meeshii ay doodi ka socoto. Dooduna marka maxay ahayd? Hawshii ayaantii dhaweyd socotay ee Somaliland la rabay markaa dhiiqo cagaha in loo geliyo, oo ahayd in dadkii Falastiin ee magaaladii Gaza ee la garaacayay ee markaa hadda la go'aansaday in dhulkoodii la xoogo oo wixii kale markaa gaalo ahna intay u soo hiiliyaan dhulkoodii lagu xoogo, ee la rabay markaa in lagula heshiiye Somaliland oo Xasan Gurguurta xitaa markaa loogu wacay Dubai, Cirana uu markaa isaguna hawshaas ayaan hore loogu wacay oo hoosta laga soo geliyey. Arrinkii ayaa dood badan iyo dadka Islaamka adduunka joogayba ayaa waxa ay ama kaa ku noqotay: war Soomaaliya iyadiibaa dad muslina ah, sidee ayay ku ogolaanayaan dad Islaama oo la xoogaya oo adduunkii o dhan iyo gaaloo dhan isugu tagtay in dhulkoodii lagu xoogo, ay leeyihiin aqoonsi ayaanu ku raadsanaynaaye halkan ha la soo dejiyo? Miyay waasheen? Islaamnimadii meeday? Maxaa dadkii iimaan ka qaaday? Dad badan oo markaa shacabkii Islaamka ah ee adduunka meelaha kala duwan kasoo jeeday ayaa dood halkaa ka socotay Jasiira ama Aljasiira boggeeda. Cabdimaalik Muuse Coldoon sawirkaynu hadda arkayna ama qoraalkii af Carabiga ahaa oo haddana mar labaad aan halkaa idiin soo dhigay ayaa uu markaa meeshii ku boostigareeyey oo waxa uu dhahay: Soomaaliya dowlad bay leedahay, shacab bay leedahay, Somalilandna waa maamul goboleed markaa ka tirsan Jamhuuriyaddii Federaalka ee markaa Soomaaliya. Go'aan ay markaa ku soo dejiso dad reer Gaza ah ama wax ay dhulkii markaa ku bixiso awooddaas ma lahan. Dowladdii Soomaaliya iyo shacabkeedii ayay arrinkaas u taallaa. Ayaa lagu fududaa sheeko noocaas ahayd. Soomaaliya waa mid, Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Hiiraan State iyo Koonfur Galbeed iyo SC iyo kulli waa maamul goboleedyo ka tirsan, ayuu dhahay, dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Cabdimaalik Muuse Coldoon weerarka iyo dagaalka marka ugu culus ee lagu soo qaaday qoraalkaas ayuu ka bilaabmay. Uu dhahay Soomaaliya waa mid, Somalilandna waxay ka tirsan tahay dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Intaa markuu soo post gareeyey, inagumeedkii marka Sakariye Saajin ee Oromka ahaa ee oronnimada noqday, inta uu sinjiyadiisii markaa ka baxay ayaa waxa uu markaa isaguna soo post gareeyey. Bal qoraalkan ila fiiriya, meeshaanaan idiin soo saarayaa. Waa qoraalkaad hadda halkaa uga jeedaan. Waa Sakariye Saajin ayaa isaguna boggiisa soo dhigay, isagoo weliba markaa u dhaaranaya Cabdimaalig Muuse Coldoon. Oo muxuu hadalkiisa ku bilaabay? "Haddii uu waagu kuu baryo" ayuu hadalkiisa ka bilaabay. Waa Sakariye Saajin ayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon markaa fariin diray: "Haddii uu waagu kuu baryo adigoo xorriyad ku haysta gudaha Somaliland, xiniinyaha ayaan maqas iskaga jari doonaa ee ogow." Waa Cabdimaalig Muuse Coldoon ayuu marka hadalka u qorayaa. "Haddii uu waagu kugu baryo adigoo xorriyad ku haysta Somaliland, xiniinyaha ayaan maqas iskaga jarayaa," taasoo macnaheedu yahay waan ku dilayaa oo noolaan maysid. "Nin waalan tolkii ayaa u miyir qaba" ayuu title kusoo qoray. Waxa uu dhahay: "Haddii Yonis Ismaaciil ama Cabdalla Ismaaciil ama Muuse Ismaaciil, intaasoo qabiilbo waa beeshii Habar Yoonis ba ka tirsan yihiin, iyo ciidanka bilaysku tallaabo kaa qaadi waayo, aniga iyo ciidamada G iyo SSB oo beesha Habar Jeclaa iyo G oo kuwii Garxajisa ayaa kaa adeegan doona." Ciidankii booliska haddii uu markaa kusoo qaban waayo, aniga oo ciidamadii beeshii Garxajis wata iyo ciidamadii beeshii Habar Jeclo, ciidamadii madaniga ahaa, ayaanu ku dili doonaa oo anaa kusoo raadsanaya. Isla maalinta berri ah ayaa uu dhahay weliba, taas oo iigu wallaahiya, waa uu dhaartay. Isla maalinta berriya ayaan kusoo aadaynaa oo aan ka shaqaysanaa, taas oo igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah oo igu tollaahi ah, xitaa haddii aad raaligelin bixiso oo ay gaagaabkii kugula soo taliyaan, xeelad ahaan qumanahaaga ayaa qool kuugu jira. Xitaa nimankii argagixisada hadday kugula taliyaan inaad raaligelin bixisid, kaama yeelayo oo waan ku dilayaa. Dhaar ayaa uu ku maray oo magacii Ilaahay ayaa uu saddex jeer ku dhaartay. Ninka u dhaaranayaa waa kee? Waa inagumeedkii Sakariye Saajin ee Oromka noqday markaas, oo aan hadda nin Soomaaliyeed ahayn, nin reer Sheekh Saxaaq aan ahayn, oo nin Oromo oo abaagadhaa shaambad in loogu dhufto oo uu abaagadhaa noqdo. Inagumeedkaas ayaa hawshaan markaa kusoo bilaabay. Ninka muxuu kula dagaalamayaa? Waa Soomaaliya waa mid, Somalilandna waxa ay ka tirsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalka halkaas ayaa lagula soo qaaday. Isagu umaba jawaabin. Dhalinyaro badan oo markaa reerkiisi ka tirsanayd ayaa u jawaabtay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Reerkiisi ay maadeer yihiin, waa nin beeshii Garxajis. Ciidamadu sheegay madanigaba waa kuwan hadda caawaba isaga markaa ilaalinaya. Magaaladii Burco ayaa uu habeenkii xalay ahaa marka Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu ogaaday in lagu soo maqan yahay oo weerar markaa lagu soo yahay. Oo yaa weerar kusoo ah? Ciidamadii Somaliland oo markaa lasoo cabeeyey oo la dhahay ninka Somaliland ayuu markaa kaba soo horjeedaa. Weerarkii markuu ogaaday, magaaladii Burco waa uu ka orday, baadiyihii ama duurkii ayuu aaday iyo meelihii markaa ciidamadii madaniga ahaa ama reerkiisa tolkiis ah ay markaa joogeen. Kabacdi waxaa la bilaabay in la dhaho ninkaas wuu baxsanayaa, argagixiso ama Al-Shabaab ayuu u socdaa ama in uu dad dhibaateeyo. Ayaa dhowd waxaynu ogeyn dad kasoo jeeda beesha Sheekhaal oo magaalada Burco lagu dulmiyey, oo naaga tira badan intay u yimaadeen kursi beena, wiilkii iyo odaygiiba ay madaxa ka saareen inuu u doodayey, oo arrin aad u muruga badan ahaa haddii aad daawatid. Ninkaas marka waxaa lagula dagaalamayaa ma ahan wax kale ee waa maxaad Somaliland uga soo horjeesatay. Reer Somaliland inta marka xumaanta qabta ama cuqdada qabta marka aynu kaba saarno, reer Soomaaliya marka oo lagu dilayo ninkaas, maxaad Soomaali weyn u sheegtay aad u dhahday Somaliland waa qayb ka mid ah dowladdii federaalka ee Soomaaliya, ayaa reer dad badan oo markaa iyaguna maangaaba oo aan caqli lahayn oo barihii bulshada iyaguna been loogu sheegay waxay aamineen Cabdimaalig Muuse Coldoon waa argagixisa ama Al-Shabaab buu tegayaa. 100 jeer buu Xamar yimid oo meel walba joogay, markaas ayuu baxsan lahaa. Inta jeer Cabdimaalig Muuse Coldoon la xirayna waxay ahayd Soomaali weyn uma baahnin, magaceeda ma sheegi kartid, wax kale laguma xiran. Ninka waa nin kasoo jeeda beesha Isaaq, reer Somalilandna, balse waa nin Soomaali weyn aaminsanaa. Taas ayaa marka lagula dagaalamayo. Kuwa marka dadka Soomaaliya kasoo jeeda ee ayaguna barihii bulshada markaa la wareegaya inuu Jilib aadi doono ama uu meel kale aadi doono, meeshii ay Soomaalinimo isaga garab ku siin lahaayeen, ayaa kuwii Somaliland ee markaa iyagu propagandadan faafinayey oo ninka qoraalka uu markaa Soomaaliya ugu dooday kula dagaalamayay oo dhahay Soomaaliya waa mid, dowlad iyo baarlamaan bay leedahay, shacab bay leedahay, Somalilandna awood uma lahan dhul Soomaaliyeed in ay u ogolaato Falastiin in dhulkoodii lagu xoogo oo gaaladii iyo nimankaa koofiyad gaabta iyo ay ku taageerto in dhulkaa Qasa la xoogo oo dadkana halkan la soo dejiyo. Taasi mid dhacaysa maahan.
Soomaaliyana waa federaal, Somalilandna federaalka ayay ka mid tahay ee dowlad gooniya ma ahan. Ayaa ninkaas intaasoo dagaalin markaa ugu timid oo lagu soo weeraray. Haddana qoraalkiisa ugu dambeeyey xalay wuxuu noo sheegay inuu meeluu ammaan ku haysta aaday magaalada adow, magaaladii Burco ka soo baxayna Jilib baan saacado kadib aadaya. Caqligu horta inuu shaqeeya ayaa wanaagsan oo ay dadkuna wax fahmaan. Ninka Cabdimaalig Muuse Coldoon ee hadda fugitive-ka ah ee ordaya ee la rabo in marka ay dilaan ama ay wax yeelaan, ninkaasi waxa uu dhibaatadaasoo dhan marka ugu timid, Soomaaliya kala gu'i mayso, dowladda federaalka ayaa laga wada tirsan yahay, Somalilandna waa maamul goboleed. Intaas ayaa lagu haystaa oo uu markaa u hiilinayay dadkii markaa magaaladii Qasa la rabay in laga soo xaaqo oo la keeno Somaliland. Haddii ay run sheegayaan, maxay Maraykan u geyn waayeen? Ilaan iyagaaba qaxoonti qaata sanad walba. Waa dad laba in la baabi'iyo oo nacayb iyo xumaan loo qabay oo dad islaam ah. Maxaad ugu hiilisay ayaa inagumeedkii abaagadhaaga ahaa ee Sakariya Saajin iyo inagumeedyo badan oo kale ay markaa ninkaa weerarka ugu qaadeen. Dadkuna inay wax aada uga fiirsadaan ayaa quman, oo ninkaasi argagixiso ma ahan, nin u socdana ma ahan, howlihiisa kale ayaa ka badnaa. Dhibaatada keliya hadda lagu soo aaday ama la rabay naftiisa in lagu dilana de kolle waxa ay tahay wax kale ma ahday, waa dagaalkaas qoraalka markaa dagaalka loogu soo qaaday ee ah Soomaaliya waa mid waana federaal, Somaliland dowlad la dhahana ma jirtee Soomaaliya ayay ka tirsan tahay, ayay dhibaato dhan uga timid. Marka hawshiisa Cabdimaalig iyo weerarka lagu soo qaaday iyo dagaalka iyo orodka uu ku jiro iyo baxsadka, hawsha oo dhanba waa intaa aynu markaa hadda soo sheegnay oo aynu kasoo hadalnay. Ninkii Cabdiraxmaan Cire ahaa ee isagana loo doortay inuu isbeddel Somaliland ku sameeyo, isagii ayaaba xabsiya hadda duqoobay oo waagii Ingiriiska la isticmaalayay boodhka ka jafaya. Waxaana hawshiisa socotaa sidii qof dictator ah, in qofkii ama gabadhii markaa social media ku jirta ee hadasha ama dowladda wax ka sheegta inuu isaguna xidho ayaa uga samaysta xabsigaas, waaba mid gooni ah oo loogu talagalay dadka in markaa afka looga xiro. Isbeddelkii iyo hawshii ay Somaliland u ordaysay iyo shacabkii Somaliland iyo cirihii loo han weynaa, yacni hawshiisii Muuse ayuu kaba sii daray, oo jidkii Muuse mid kasii daran ayaa u qaadayba. Muuse isaga Muuse Bixi Daarood nacayb iyo beeshan Harti la dagaalan iyo waxaasaa ku taagneed. Isakan shacabkii Somaliland ayaa uu rabaa inuu afkana qabto, indhahana xiro, wuxuu rabana markaa uu ku sameeyo. Hawsha halkaas ayay maraysaa. Hankii loo qabayna horta meeshaas aynu ku jeednaa inuu baaba'ay iyo xabsiyadanu hadda samaysanayo. Kulle wixii kusoo kordha waa arki doonaa. Videogana kuma dheeraanayo, inaa halkaa kusoo gabagabeeyaan rabaa. Cabdimaalig Muuse Coldoonna kolley hawshiisa oo dhan hadda waa aynu aragnay iyo waxa lagula dagaalamayo iyo xaaladda dhabta ah ee ninkaa loo daba taagan yahay. Videogana halkaasaa kusoo gabagabaynayaa. Idinkuna inaad si fiican u fahanteen ayaan rajaynaya. Intaan isugu imaan doono videogan video lamida iyo wixii update kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.